رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalay qaaliga ah. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina Marwa Star Cooking. Maanta waxaa rabaa inaa inila wadaago casho waxaa ka dhigan karto ama qado. Haddaa aa nacayso inaa wax badan aa karkariso qado oo maxay ahayd time badan qaadanayso. So marka alaabtan waxaa waaye alaab yar oo maxay ah fudud oo time badanna aa kaa qaadanaynin. Marka maasha Allah, qofkii maxaa la dhahaa rabana maasha Allah inuu jirkiisa dhisana, jirkiisa u dhisayso, caruurta, xaajiyaasha yaa iyo annagaba yaa annagana nafteena hilmaamna ma ahan, annaga muhiim ah haddaa hooyooyin nahay mar waliba maasha Allah. Marka ani hadda cashaa ka sameysanaya alaabta maasha Allah. Ani mar waliba waxaa jecelahay cashada waxyaabo fudfudud inaan ka sameeyo, waana inii soo gelin doonaa, waayo abaayaal badanaa codsadeen iyo dhalinyaro, maxaa la dhahaa, wiilal badan ayagana sidoo kale iskaabula ah. Marka insha Allah waa inii soo gelinayaa, maxaa la dhahaa, nala socda biidni raxmaan. Marka hadda inta waxaa ku haysanaa xabad oo basal ah iyo waxaa inta ku haystaa shan xabo ukun, mozzarella cheese haystaa. Haddaa mozzarella cheese aada haysan, cheese kala isticmaali kartaa, dhib male kaa haysato. Haddaa maxay ahayd allergy ku tahay, waa iska dhaafi kartaa. Hadduu gurigaaga kuu oolina, yacni waa ka maarantaa, ha isdhihin mozzarella ma helaysid oo ma samaysan kartid. Waxaan camal waa samaysan kartaa maasha Allah, waa ka maarantaa. Intan waxaa ku haystaa baradho. Baradhada waxaa sameeyey saasa usoo jarjaray si afar gees afar gees, murabac murabac camal. Marka waxaan sameeyey saliida kusoo fry gareeyey, sida jibsiga loo shiilo aa usoo shiilay oo saliida kusoo shiilay maasha Allah. Intana waxaa ku haystaa spinach. Intana waxaa ku haysanaa basal, basasha xabad weyn waaye. Waxaa haystaa koobka halfkiisa sidaa ujeedaan oo caano ah. Ani hadda caanaha caadiga isticmaalaya oo maxay ahayd la cabo oo shaaha lagu cadaysto. Haddii aa haysato heavy cream, insha Allah waa isticmaali kartaa. Ani hadda waqti xaadirkan ma haysto. Intan waxaa ku haystaa milix, milixa inta kugu filan. Xagga waxaa ku haysanaa toon xabad. Xagga waxaa noo yaalo oregano. Oregano haddaa haysan waa ka maarantaa, ani caraftiisaa jeclahay maasha Allah, xulib inaan ku daro waa iska jeclahay. Xaggaasna waxaan ku haystaa waa filfil. Xaggaana waxaa ku haystaa cilba oo tuuna e waaye, tuunada oo daasadaha ku jirta sidaa ujeedaan oo xabadaha xaggaas ku haystaa. Toonada haddaadan aadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa oo waxaa ku darsan kartaa hilib shiishiidkaa karsan kartaa, markaa soo kariso aa ku dul dari kartaa insha Allah. Waxaa ku darsan kartaa chickenka oo bonelesska ah, kaasaa ku darsan kartaa oo lafta lahayn insha Allah. Yacni hilib yaryar oo waa ku darsan kartaa, sida oodka camal aa u jarjarto oo soo karisa. Waxaa markaas aa helayso oo gurigaa ku yaala ku darsan kartaa. Haddaada rabinna intaasoo dhan waa ka maaranta. Anigu marka qaar maxaa la dhahaa qudaar iyo baradho iyo ukun le carruurta uga sameeya maasha Allah iyo cheese. Marka alaabtan waxaa indhaa waa ka heleysaan, waa alaab yaroo fudud oo bariis iyo baasta iyo waxaas aa uga maarmeysaan. Waana soo badinayaa biidni raxmaan, ila socda. Marka hadda spinachka maxay ahayd dabka saaraneynaa khaaliyaati, ila socda. Raxmaan raxiim. Maqligaa dabka soo saaray sidaa ujeedaa, waxaa kusoo shubay saliid. Waxaa ku darayaa bismillaah basashii. Toontii ku darayaa iyadana. Wax yaraa maxaa la dhahaa basasha aan soo yara karinayaa, kadib waa isku soo laabanaynaa qaaliyaati. Basashii waa inoo soo yara kartay, waxaan ku darayaa bismillaah spinachkii. Waa walaaqeynaa marka si maxay ahaydee basashii iyo toontii ee spinach si fiican inoogu dhex galaan. Spinach yacni koosto waayaya, qofka aa yacni aa garanaynin, spinach koosto waaye. Marka cagaarkaa jeceshahayna waa ka samaysan kartaa oo laazim ma ahan in maxay ahayde spinach aa isticmaasho.
Waxaan ku darayaa, bismillaah, in yaroo milix ah. Milixdana mar weliba waxaa waaye xasab raqba, yacni qofku wuxuu jecel yahay ku darsanaa maahan, ama waa ka badsan kartaa ama waa ka yaraysan kartaa. Filfil waa ayadana. So marka waxaa waaye milixda iyo xawaajiyada mar weliba maxay ahayd adaa xakumo, oo laazim maaha intaa ani isticmaalay inaa isticmaasho. Ani cusbo badan horta ilaa amarkiis maba jecliba, milix yar aan jeclahay. Marka wax yar spinachka mana daboolayo, waayo haddaan daboolo biyu iga dhalayaa, wuuna maxay ahayde iga karsamayaa. Dabka inaan tuso un baan rabaa. Marka waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa isku soo laabanay sidaa ujeedaanba, maasha Allah. Hadda diyaar waaye, dabka waa ka qaadaya insha Allah. Bilaah, waa isku soo laabanay. Spinachkeennii waa kana, baaquligaana kusoo shubay, wuu soo yara qaboobay. Waxaan ku darayaa baradhadii, bismillaah, oo hore maxay ahayd idinkugu soo sheegay. Waan soo fry gareeyey oo saliidaa kusoo shiilay sida ujeedaanba. Waxaan ku darayaa oo kaleetay cilbadii oo tuunaha ahayd. Saasaa u jejebineynaa, waan ku dareynaa marka. Waxaa kaloo ku darsanaynaa ukuntii, bismillaah. Ukunta xabad xabad waa inaa u jebisaa markaa isticmaalayso, waayo marka qaara waxaa dhacdo tuuxa kugu soo aadi karto oo maxay ah, yacni waxbay leeleeyihiin, ama way halaawday ama wax oo dhiig dhiig camal ay leedahay. Soo marka waxaa wanaagsan inaa xabad xabad u jabsato oo baaquliga aa ugu shubato si waxa dhan aysan kaaga khasaarin. Xabadaas haddii halaysantaha waa iska tuuri kartaa, laakiin hal mar haddaa wax badan aa isku geysa ka waran oo wixii dhanne xabad ay kaa halayso, soo khasaare ma aha. Saa maxay ahaydee markaa ukunta ugu dhameynay, waxaan ku darayaa caanihii koobka haafkiisa, bismillaah. Jiiskii alaabtan waxaa ayna dhahay caadi hee ma ahan, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Ilaah inoo barakeey. Inta aanan haysanna maxay ahayde Ilaahay ha siiyo. Alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka waxaa ku darsanayaa wax yar oo filfil saa ujeedaanba, waa spinachkan filfil kusoo daray. Marka waa isku maxay ahayde walaaqeenaa. Hadda waxaa inoo dhiman inaan ku darno maxay ahayde milix, hadday milixda nagu yar tahay. Waa spinachka markaan soo karinayna waxaan ku darna soo may ahayn milix. Si fiican u walaaqay si maxay ahayd waxa dhan ay isku gaargaaraan, ay maxay ahayd isku dhex galaan. Waa casho fudud, waa casho maxaa la dhahaa borotiinka buuxa, maasha Allah. Caruurta u sameeya. Maasha Allah, waa isku soo wada qasqasay. Hadda diyaar waayo. Marka waxaa aadaynaa qaybteenii xigtay ee ugu dambeysa, maasha Allah, ila socda. Bismillaah, maaqligaa dabka soo saaray, waxaa kusoo shubay wax yar oo saliid sidaa ujeedaanba. Waxaa ku shubanaynaa alaabteeniyaan ku shubayaa haaf, way aad u badan tahay. Bismillaah. Marka waa ujeedaan maxay ahayd maaqliga waa ku shubay, dabkana waa u gaabiyey, waa dabooleynaa ilaa maxay ahayd hoos ay inooga soo kareyso insha Allah. Markaasaa isku soo laabaneynaa. Waxaan hilmaamay oregano, waxaan ku darayaa wax yar oo oregano ah. Oreganada maasha Allah waxay ku siinaysaa caraf aan caadi ahayn oreganada. Marka xataa haddaad oregano aadan haysan oo sactar xataa haysato, waa isticmaali kartaa, asagana isku mid uun waaye. Yacni isku mid maaha, oregano iyo sactar way kala duwan yihiin, laakiin carafta maasha Allah waa isi soo dhaweynayaan, caadi ma ahan.
Marka insha Allah isku soo laabaneynaa marka inoo karto. Hadda maasha Allah diyaar waaye. Dhanka kale u rogeynaa. Markaa dhanka kale u rogeyso waxaa u baahan tahay saxanaa u baahan tahay. Saxanaa soo qaadanaysaa, saana u saareysaa, saana u qabanaya. Marka waa soo gedinaysaa. Bismillaah. Markaasaa ujeedaan. Marka waxaa sameynaynaa, waa ku celinaynaa, saa ugu celinaysaa si tartiib oo aayar ah. Bismillaah. Xabad baradhaa naga soo baxday, dhib ma lahan. Marka ayadana waa dabooleynaa wax yar insha Allah, kadibna waa ka qaadayaa. Maasha Allah, hadda diyaar waaye. Maxay, waa ka qaadayaa. Marka insha Allah markaa soo diyaariyo aa isku soo laabaneynaa xabiibaatii. Maasha Allah, markii oo maxay ahaydee dhankii kaleete aan rogeynayna waa kana aan soo rogay, saasuu kusoo baxay oo quruxda badan maasha Allah. Hadda waa jaraneynaa, kadibna maxay ahaydee saxanaa noo soo saarayaa. Bismillaah. Saa jeceshaa u jaran kartaa. Maasha Allah, markaa soo ridanayna waa kana saanu kusoo baxay. Salar yaraa maxaa la dhahaa usoo baxsaday. Waxaa jeceshaa ku cuni kartaa alaabta. Waxaan ku dhahay alaab macaan badan waa, reerka dhan maasha Allah way ka helayaan insha Allah u sameeya. Waana healthy aan dhihi karaa sababtoo ah spinach ku jiro. Marka maxay ahayd inaad ka heshaan aa rajeynaya, caadi maahan maasha Allah. Waa kaasaasaa ujeedaanba. Maxaa ka dhahdeen? Maasha Allah, laa quwata illaa billah, allahuma baarik. Inta aa haysanin Ilaahay ha siiyo. Mar weliba inta aa wax haysanin inaa xasuusano waaye, oo maxaa la dhahaa Ilaahay u barino, Ilaahay ha siiyo. Inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Maasha Allah, kaasaa lagama sheekeyn karaayo wallaahi. Maasha Allah, bismillaah. Maasha Allah, caadi maa wallah, ya caadi maahan. Marow maanta cuntaday cunaysaa way alaabtan waa jeclaa wallaahi. Alxamdulilah. Xaggan salar yaraa soo saartay saa ujeedaanba. Insha Allah maxaa la dhahaa khayr iyo baraka Rabbiga raxmaanka ah aa inigaga rajeynaya meel weliba adduunka ka joogtaan insha Allah. Haddii aad ka heshaan like waaye, ya wixii talo iyo tusaalaan insha Allah dhanka commentiga. Haddii ay nagu cusub tahayna please soo dhawo insha Allah, subscribe ku qaba, meesha gaduudan taabo, kadibna gambaleelka kusoo baxay, gambaleelka dhac kusii. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa si ay kugu soo dhacaan wax waliba aa soo geliya si toos ah. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah axbaab qalbi.